Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada wararka Samakaab TV-na waxaa ka mid ah: Itoobiya waxa ay diiday inay wax wadahadal ah la furto Suudaan. Waxaa jira in Suudaan ay ciidan aad u tiro badan soo dhoobtay xadka ay wadaagaan labada dal. Midowga Afrikana arrimahaasi si weyn ayuu uga walaacsan yahay. Itoobiya war xasaasi ah ayay ka soo saartay wararka sheegaya inuu geeriyooday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Haddaba maxaa ka run ah geerida ra'iisul wasaaraha? Iiraan iyo Israa'iil hanjabaado culus ayay hawada isku mariyeen. Tan ayaana waxaa imaanaysa iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay hubkeeda nukleerka hormarinayso. Putin iyo Joe Biden waxa ay ka wada hadleen arrimo quseeya qaaradda Afrika, iyagoo oo khilaaf uu ka dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Ruushka. Wararka kalena waxaa ka mid a xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo waxaa laga sii daayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Arrinkaas waxaa loo xiray saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland. Xog ku saabsan Madaxweyne Qoorqoor waxa uu quus siiyey odayaasha beesha Ceyr. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaana lagu soo waramayaa inuu haatan halis ugu jiro Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad wararkeenna kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan wararka ee Samakaab TV, subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar si aad markasta u hesho macluumaadka iyo xogaha aan halkan ku baahino. Dhanka Facebooka haddii aad nagala socoto ee wararka Samakaab, na soo follow garee, page-kana like saar. Mahadsanid. U diyaar garooba qodobadii aan soo sheegay oo dhammaystiran. Waa hagaag, wararkeenna waxaan ku bilaabaynaa Itoobiya waxa ay diiday inay wax wada hadala la furto Suudaan. Khilaafka u dhexeeya labada dal ayaana cirka sii galay, iyadoo xusid ay mudan tahay in Suudaan ay ciidamo aad u fara badan soo dhoobtay xaduudda ay labada dal wadaagaan. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay ku celisay in Suudaan ay kusoo xadgudubtay dhulkeeda, iyada oo shuruud uga dhigtay wadahadal ay la furto in Suudaan ay dib u ceshato ciidamada ay soo dhoobtay xaduudda ay labada dhinac ku marisan yihiin, taas oo tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore soo taagneed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diana Mufti oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay inay wada xaajood kasta oo laga galayo xiisadda u dhexeysa Suudaan ay ka horeyso in Suudaan ay ciidamada kala baxdo goobihii ay geysay. Mufti ayaa ku doodaya in Suudaan ay kusoo xadgudubtay dhulka Itoobiya, halka midaas beddelkeedana ay ku andacoonayso Suudaan dhankeeda, kuwaasoo isku haya dhul beereedka hodanka ah ee ku yaala gobolka lagu magacaabo Alfashqa. Afhayeenka ayaa xusay inaysan Itoobiya diidanayn in wadahadal ay la gasho Suudaan, balse ay rabto inay dib uga laabato dhulkeeda oo ay kusoo xadgudubtay, sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya waxaa ka go'an xal nabadeed oo laga gaaro khilaafka xaduudda ee kala dhexeeya Suudaan, ayuu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku rabtay in ciidamada Suudaan looga saaro aagga lagu muransan yahay ee gobolka Alfashqa, mana jirto jawaab ka soo yeertay hogaamiyaasha mayalka adag ee milatariga Suudaan oo ku aadan baaqaas dhanka Itoobiya ka imaanayay. Suudaan ayaa iyadu lasoo warinayaa inay ciidamadeeda usoo dhaqaaqeen ilaa iyo 40 kilomitir ee dhulalka ay Itoobiya ka haysato, xilli ay xukuumadda Abiya ku howlaneed howlgalkii milatari ee TPLF ee ku qaaday. Muranka dhuleed ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa muddooyinkanba aad u jiray, inkastoo sare u kacay dabayaaqadii sanadkii hore ee dhammaaday, kadib markii ciidamada Suudaan ay xoog ku qabsadeen dhulka lagu muransan yahay. Warar kale oo sirdoon waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay mar sii horreysay Suudaan heshiis la gashay, taasoo ah inay maamusho dhulka lagu muransan yahay, balse taas beddelkeeda TPLF aysan xaduudda Suudaan ka gudbin, saanad milatarina aysan ka helin. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaa. Xukuumadda Itoobiya ayaa war ka soo saartay wararka la xiriira geerida ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo dadka Itoobiyaanka ay aada u wadaagayeen. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa soo saaray go'aan ay ku mamnuucayaan in laga hadlo xaaladda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxayna dadka isticmaala buraha bulshada uga digeen wararka la faafinaya ee la xiriira xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha, xilli muddo 2 isbuuc ah aanan fagaarayaasha lagu arkin Abiy Axmed. Hay-adda sirdoonka qaranka.
Iyo nabad sugidda Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiyo NIS ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca kuna sheergareeya wararka sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu geeriyooday xaaladiisa caafimaad kadib markii ay halis gashay. Digniinta hay-adda sirdoonka NIS ayaa lagu sheegay in wararka noocaas ah ay qalqal gelinayaan ammaanka waddanka. Goor sii horreysay, warbixin laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka looga dalbaday inay ka feejignaadaan wararka laysla dhex marayo ee ah inuu geeriyooday ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaan jecelnahay in dadweynaha aan la wadaagno in wararka laysla dhex marayo ee la xiriira badqabka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay yihiin kuwa been abuur ah, ayaa lagu yiri warka lagu qoray barta Twitter-ka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii dambe aanan la arkin, iyadoo xusid mudan tahay inuusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda ee UK oo booqasho ku tegay dalkaasi, midaasi oo sare usii qaaday tuhunka la xiriira xaaladiisa caafimaad inay halis gashay. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisad siyaasadeed oo xooggan kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay dagaal ku qaaday maamulka TPLF oo ugu dambeyntii duurka galay kuna dhawaaqay dagaal jabhadeyn ah ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo dowladda ay la galayaan. Waa hagaag, haatana dhankaas iyo Galmudug ayaan eegaynaa. Xog la helay waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Qoorqoor uu quus siiyey odayaasha beesha Ceyr kadib kulan ay yeesheen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qiray in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa ay khatar ugu jirta Al-Shabaab, maamulkiisana uusan awoodin inuu ka difaaco. Hadalkan Qoorqoor waxa uu sheegay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a odayaasha la kulmay madaxweyne Qoorqoor waxa ay sheegeen in markii hore ay madaxweynaha uga tageen dhexdhexaadinta khilaaf dhexdooda ah oo salka ku haya qaabka loo qaybsanayo xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb, taas oo doorashadeedu ay soo dhowdahay. Si gaar ah odayaasha la kulmay Qoorqoor ayaa ka soo jeeda beesha Ceyr, waxayna isku dayeen inay kulankaasi uga faa'iidaystaan dhanka ammaanka oo faraha kasii baxaya Galmudug inay kala hadlaan madaxweynaha, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, taas oo meelo u dhow ay Al-Shabaab ku yimaadeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha u sheegay inuu la socdo xaaladda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo si buuxda ay usoo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab, balse Galmudug aysan haysan ciidan ay Al-Shabaab kaga hortagto. Intaasi kadib odayaasha ayaa ka carooday jawaabta madaxweyne Qoorqoor. Al-Shabaab habeenadii lasoo dhaafay waxa ay isaga daba laabteen deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu maro laamiga dheer ee xiriiriya Gurceel iyo Dhuusamareeb, iskuna xira gobolada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka. Habeen hore oo ah habeenkii u dambeeyey, Al-Shabaab ayaa gudaha u galay Ceeldheere, waxaana ay halkaasi ku sugnaayeen saacado badan. Bar koontarool oo halkaasi ay ku lahaayeen ciidanka ayayna qarxiyeen, taas ayaana sababtay cabsi dhanka amniga ah. Waa hagaag, wararka kale ayaan sii anba qaadaynaa, u diyaar garooba adinkuna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in baaritaan lagu hayo mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil ciidan oo xabsiga ka daayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku xirnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in hadda kiiskaanu gacanta ku haya hantidhowrka guud ee Puntland, dhowaanna la shaaci doono waxa ka soo baxa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa qaar ka mid a odayaasha Gaalkacyo ku eedeeyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab ayna doonayaan in Gaalkacyo looga taliyo deegaano dhaca Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horay Gaalkacyo ay ka kala taliyaan Galmudug iyo Puntland uga geystay weeraro dad badan oo mas-uuliyiina lagu dilay, iyagoo habeenno ka hor dhanka waqooyi ee Gaalkacyo ka geystay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda dalka Iiraan ayaa uga digtay Israa'il in ay sameyso howlgal ka dhan ah xarumaha hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan. Abaanduulaha ciidamada Israa'il ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal looga hortegayo hanjabaadaha dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan sii wadista in ay yeesho bamka nukliyerka. Waxa uu abaanduuluhu shaaca ka qaaday in ay ka hortegi doonaan iskuday walba ay dowladda Iiraan ay ku doonayso inay dib ay ugu laabato heshiiska nukliyerka oo ay dowladda cusub ee Maraykanka ay la gaarto. Abaanduulahan waxa uu shaacu ka qaaday in ciidankiisu ay u diyaarsan yihiin weerar suurtagal ah oo lagu burburinayo xarumaha nukliyerka ee dowladda waddankaasi Iiraan.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay iska difaaci doonaan wax weliba ay u arkaan in ay daandaansi ay ku noqon doonto madax banaanida dalkaasi Iiraan oo kaga yimaada Israa'iil.
Intaas ayaan saaxiibadeena qiimaha badan oo wararkii kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelya, ammaano Allah, kulanta dambe isma dhaafno.